Mudane Maxamed Diriye Xayd, barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, ayaa ka dareen celiyey xilka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u igmaday, waxaana uu ka warramayey waxyaabaha kala duwan ee uu ka hirgelin doono gobolka Togdheer muddada uu ka yahay barasaabka, isagoo oo fariimo isbarkan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Halka sidoo kalena Mudane Maxamed Diiriye Xayd, barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray gobolka Togdheer iyo sidoo kale xilal kala duwan oo uu ka soo qabtay gobolkaasi.
Kan waxaan ka dareen celinayaa ama aan bogaadin uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaa qaran ee ballaadhan ee uu ii magacaabay. Madaxweynuhu waa markii labaad uu digreeto igu magacaabo. Markii koowaad anuu badhisaab ku-xigeenka gobolka Togdheera ayuu ii soo magacaabay inaan ka mid noqdo guddida qadaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oon muddo 2 sano iyo dheeraad iminka joogay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadinayaa, aad iyo aad baan qiimeyntaa uu qiimeeyey aan u soo dhoweynayaa, uguna ducaynaya Ilaahay in mataqaanaa xilka ballaadhan uu qaranka u igmaday uu hayo uu u fududeeyo. Kaa uu iminka ii magacaabayna Ilaahay inuu ii fududeeyo ayaan doonaya, aan igu soo ducaysaan. Anigu ka Maxamed ahaan, dee gobolkan uu madaxweynuhu ii igmaday, ii magacaabay, muddo dheer ayaan ka soo shaqaynayey. Waxaan ahaa maayar ku-xigeen 2002dii, 2003diina waxaan ahaa maayarkii koowaad ee la doorto golihii deegaankii u horreeyey. Muddo daba 3 sano kadibna waxaan adigu noqday xildhibaan oo muddo 7 sano aan ahaa. Muddadii ka dambeysay waxaan noqday barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer in door ahaa oo ilaa afar barasaab aan la soo shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan markaa xoogaal u ahay. Qodobka labaadna waxa weeye dadweynihii gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer dadweyne ballaadhan baa degan oo aanu iswada garanayno. Waxaan Ilaahay horta marka hore uga baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo uu gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba gaadhsiiyo. Mar labaadka waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay si hufnaana oo mataqaanaa xilkasnimo ah iila shaqeeyeen sida awalba iila shaqeyn jireen iyo si ka ballaadhan. Waxaan meelahan ka codsanayana waxaa ka mid ah culimaaudiinka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, dadweynaha gobolka, dhallinyarada, haweenka iyo saxaafadda. Dhammaan waxaan ka codsanayaa inay igu gacan siiyaan xilkaa ballaadhan ee la igmaday. Waxaa kaloo halkan aan anna ka ballan qaadaya inaan ugu shaqayn doono sidai horeba igu barateen, si cadaalada oo aad labadaydii gacmood tihiin dadka gobolka nool dhami ay yihiin. In aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xilkan uu magacaabay madaxweynuhu, waxaanan ku shaqaynayaa sidaa igu magacaabay inaan mataqaana kuma dhaliyo. Ilaahayna hay fududeeyo. Dhammaan reer Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa iigu soo duceeyaan xilkaa ballaadhan Ilaahay inuu fududeeyo.